Guddiga xalinta khilaafaadka ka aloosan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob. Waxaa guddiga xalinta khilaafaadka uu ku baaqay in si deg deg ah loo furo xarunta golaha shacabka, in laga qaado ciidamada la geeyey laguna soo celiyo ciidamadii horey halkaasi looga qaaday. Guddiga ku howlan xalinta khilaafaadka mooshinka ka dhashay ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay in ay howsheedii dib ugu laabato, waxaana ay soo jeediyeen guddigaasi in laga digtoonaado lacagaha mooshinka lagu bixiyo, muddada loo ballamay lagu codeeyo mooshinka afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ka soo baxay war-saxaafadeedka guddiga xalinta khilaafaadka waxaa saxaafadda u faahfaahiyey xildhibaan Doctor Cilmi.
In la ilaaliyo midnimada, karaamada iyo sharafta golaha shacabka si uu u sii wadan karo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee sharci dejin, matalaad iyo korjoogtaynta howlaha xukuumadda oo ay u xil saaran tahay. Labo, in la magacaabo guddi xildhibaan oo ka kooban 25 xubnood iyo guddoomiyahooda, guddoomiyaha guddiga, si ay u dardargeliyaan soo afjaridda khilaafka taagan iyada oo loo marayo xalinteeda dastuurka ku-meelgaadhka ah iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Iyo saddex, in sida ugu dhaqsaha badan loola kulmo dhammaan dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh dejinta khilaafka ina hor yaalla. Haddaba guddigani wuxuu bilaabay hawshii loo igmaday inuu la kulmo guddoonka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddiga xubnaha xildhibaanada ee mooshinka keenay, beesha caalamka iyo cid kasta oo loo arko inay wax nagala qaban karto deminta xiisaddan aloosan. Kadib markii uu guddoomiyuhu sidiisa u aqbalay mooshinkii laga soo gudbiyey ee buray, isaga oo go'aankiisa ugu tudhaya danta qaranka, wadajirka golaha shacabka iyo dedejinta xallinta arrinkani, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in si sharci ah oo xasilloon dib loogu furo golaha shacabka si uu waajibaadkiisa shaqo u gudan karo. In si deg deg ah ciidamadii hore u joogay dib loogu soo celiyo xarunta golaha oo laga qaado kuwa cusub ee lagu soo beddelay. In la isla go'aamiyo goobta fadhiga lagu qabanayo iyo maalinta loo codaynayo mooshinkan si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka, kaas oo dhigaya in la qabto doorashada 10 cisho oo shaqo gudahood, iyada in la qabto codaynta 10 cisho oo shaqo gudahood, iyadoo oo laga soo bilaabayo maalintii mooshinka la qabtay oo ahayd 14-kii Maaris 2018-ka. In dastuurka ku-meelgaadhka ee dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka loo wada hoggaansamo lana ixtiraamo qodobada qeexaya hannaanka loo maaraynayo arrimaha la xidhiira mooshinka. Inaan la curyaamin howlihii xukuumaddu dalka u haysay, dibna ugu noqoto hay'adda fulintu shaqadii loo igmaday, kana digtoonaadaan dayacaad loo geysto howlihii qaran ee loo igmaday. In laga fogaado adeegsiga hantida iyo ku tagrifalka awoodda hay'adaha qaranka, lana dhowro sumcadda dawladda iyo hantida ummaddaba.
Cabdicasiis Ibraahim Xamed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.